Cadaaladda ee dadka masaakiinta ee ay ku urursan guddi cadaaladeedu baarlamaanka leeyahay inaad wada shaqayn la yeelataan. Magaca baarlamaanka wuxuu iska noqday mid iska jiro, maxaa yeelay haddii xildhibaanku uu shacabka matalayo, shacabkiina wixii ayaga ee dhibaato ay tirsanayaan isaga ay u soo marayaan, baarlamaankiina dadkii uu ka turjumaya aanan la qiimaynaynin, oo xildhibaankii marka uu iska noqday midka isaga meel walba ku eedaysan, maxaad noo qabatay, maxaad tarteen, maxaad tihiin ay taallo. Mudane guddoomiye, guddi waana wada maqlayaa, kan musuq maasaqana waa sugaynaa oo wax badan Soomaali ay ka tiri. Nin xoog lahoo muxuu yidhi, nin xoog yaroo xaasna ku xiriiro aa xabad kibriida loo xiraa uu yidhi, ninna intuu xadow xaabsaha wuxuu xasaysta wow xalaal. Ma gartay? Marka waxa waaye meeshan layskuma jiro, waxaan ku hadlaynaa afka shacabka, cadaalad Ilaahay isimkiisa ee Alcadaala. Marka wax badan ayaan ka hadli lahayn, laakiin gabagabo ayay taagan tahay. Saaxiibadayda yaa nala eersanin, wax badanuu guddigan maqnaa la sugaaya xayirnaa inaan xarigga ka sii furno, hawshooda ay qabsadaan, guddigan aan ansixinin waa soo jeedinaya. Wabilahi towfiiq.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.